Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeena ciyaaraha oon kusoo qaadanayno ciyaarihii la ciyaaray maanta, Carabao Cupkii, koobka Africa iyo waxyaabaha kale oo ka cusub, suuqa kala iibsiga iyo ciyaartooy go-aano gaaray. Waxyaabahaasoo dhanaan rabaa inaan kusoo qaato hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Inta ka horeysa waxaan idinka codsanaa dadka horey noola jooga like iyo share iyo commentiga noogu qurxiya si oo meel dheer u gaaro. Dadka cusubna waxaan ka codsanaynaa like iyo share iyo subscribe inay isku keendaraan, gambaleelkan ay furtaan si ay u noqdaan daawadaha koowaad. Marka ugu horeysa waxaan kusoo qaadanaa Carabao Cupka, waa usoo noqonaa. Waxaa la ciyaaray ciyaarihii Africa, Nigeria iyo Tanzania wada ciyaaray. Nigeria iyo Tanzania waxay isla dhaafi waayeen 2-1. Ciyaar aada u xiiso badneed oo Lookman iyo ay soo taabteen shabaqa, 2-1 ay kusoo dhammaato, Tanzania looga badiyey. Tunisia waxay aada u karbaashtay oo 3-1 ay uga badisay Uganda. DR Congo waxay 1-0 uga badisay Benin. Senegal waxay xasuuqday Botswana oo 3-0 ay uga badisay. Jackson iyo Naadiya iyaa ku baashaalo, laba gool waxaa dhaliyey Jackson, halna Naadiyaa dhaliyey, sidaasay ku badiyeen. Ciyaar cajiib aheed oo isha lagu wadaayo waxay ahayd ciyaarta Arsenal iyo Crystal Palace, ciyaaran waxba leesu reeban oo Carabao Cupka ahayd, quarter final oo aad iyo aad leeskugu raftay oo wax aan leesu reeban, oo Arsenal aan ogeyn tii gurigii Crystal Palace ay kala soo kulantay Premier Leaguea, maantana gurigeeda lagu cayaarayay. Aniga waxaan aaminsanaa on islahaa Arsenal waqti horeba inay ka takhallusi doonto, laakiin sidaas way noqon weysay. Arsenala gool la hormartay oo daqiiqadii 80aadey on gool ay iska dhaliyeen, sidaasaa Arsenal hoggaanka ay ku qabatay. Daafaca Crystal Palace daqiiqadii 95 markay maraysay oo goolka barbaraha dhaliyey. Arsenal ciyaartii way ku cuslaatay, wax walbay Arsenal isku dayeen, waxbana way ka socon weysay, inkastoo gool guusha oo Declan Rice iska khasaariya goolka guusha, haddana Arsenal waxba way uga hagaagi waayeen dadaaladeedii, waxaana ay ciyaartii ku soo aruurtay penalty ay ku soo aruurtay. Penaltigana sida aad arkaysaan aad iyo aad waxaa la isla dhaafi waayey oo Arsenal ay markii u dambeysay ku badisay 8-7 ay dhaliyeen Crystal Palace. Difaaca Crystal Palace iska khasaariyey gool, sidaasayna Arsenal tigidka ku jaratay, ku ballansatay Chelsea semifinalka. Marka Arsenal ma aqaa wax ka qaldan, laakiin waxyaabo badanaa isku dhex yaacsan. Arsenal waxaa la islahaa gurigeedii maadaama la joogo waqti horeba way dardari doontaa, laakiin ma noqon. Aakhirkiina waxay ku soo dhammaatay 8-7 in penaltiga ay iska dhaliyaan, oo penalty aad u tiro badanaa la iska dhaliyey. Berrina waxaa jira ciyaarihii Africa, waxaa wada ciyaari doona Burkina Faso iyo Equatorial Guinea, Algeria iyo Sudan, Ivory Coast maroodiyaasha iyo Mozambique, Cameroon iyo Gabon. Ciyaaro aada u culusaa jira. Xowli waxaa ku socda koobka Africa. Waxaan arki doonaa bal koobka Africa dhinaca u dhaqaaqa iyo xaaladihiisa sida ay noqoto. Waa tartan iyo dadaallo badan ay kooxaha ku jiraan. Cid walba waxay rabtaa koobka Africa inay kor u qaaddo kuwa horay ugu qaaday, sida Ivory Coast iyo kale, waddamo badan iyo horay u qaadaa jira. Waxaasoo dhan marka cid hore u qaaday iyo ciddaan qaadinba, cid walba waxay isku dayi doontaa in ay koobka Africa kor u qaaddo. Waa arki doonaa marka. Markuu aad iyo aad u hadda u xiiso badan yahay, kooxana waa la dharbaaxada waaba lagu bilaabay, kooxana guulay haystaan. Waxaasoo dhan waxaan arki doonaa marka meelaha ay ku soo dhammaato. Inta ka horeysana waa idin salaamaa oo berri ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.